Xildhibaanada ku midoobay madasha Horusocod ayaa waxay sheegeen inay yihiin xisbi siyaasadeed, balse aysan ahayn xisbi mucaarada. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa Muqdisho ka soo warramay.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen sababta ka dambeysay inay ku dhawaaqaan madasha ay ugu magacdareen Hore u Socod. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee madashan ayaa waxa uu ugu horreyn sharaxaad ka bixinayaa waxa ay tahay madasha Hore u Socod iyo sababaha loo aasaasay.
Ujeeddada madashu ay tahay, dalku wuxuu muddo badan ku soo jiray barnaamijka 4.5 ee awood qaybsiga oo qaab qabiiliya, kaasoo muddo badan lagu soo dhaqmayey, qorshuhuna yahay in laga gudbo sida dastuurkeennu sheegayo iyo qodobada maxaan ku idhaahdaa dastuurka ee aynu haysanno, sida cutubkiisa labaad, qodobka 16aad, 18aad, 22aad, oo qorshuhu yahay in loo guuro xisbiyo. Marka ujeeddadu waxa weeye in 4.5 laga guuro nidaamkii qabiiliga ahaa oo loo guuro xisbiyo. Madashu qorshaheedu waxa weeye, sida aad ogtihiin, xildhibaanada waxaa laga rabaa 2 sano gudahood xildhibaan kasta inuu ka mid noqdo xisbi. Dabcan xildhibaanada waa khasab inay xisbiye galaan. Weliba waxaa qorshuhu yahay haddii ay xisbiye geli waayeen qofku inuu kursigiisa uu lumin karo. Intaa marka waxaa dheer dadka kale ee aan baarlamaanka ahayna inay xisbiyada ku biiraan, ama gobollada ha joogaan ama degmooyinka ha joogaan ama shaqaduu doono qofku hayo. Taa ayaa marka xildhibaanadu ayagoo ka duulahaya waxaa la bilaabay barnaamijka Horusocod. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno oo sheegno oo caddayno, Horusocod qorshihiisa dhow xilligana kuma jirto mooshin lid ku ah madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo wax lamida midna.
Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka oo isla goobta ka hadla ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in sidoo kale ay doonayaan isla xisaabtan dhab ah inay ku sameeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ay taageero siiyaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan ahayn xildhibaano mucaarad ah oo doonaya inay wax dumiyaan.
Nairobi shir lagu qabtay, go'aama la soo saaray, Xamarba mataqaana shir ka socda, waxaase la qabtay, waxba kama jiraan. Shacabkana waxaanu ka codsanaynaa in aan nahay wakiiladiina, waad ogtihiin, uma socono inaan wax dumino, laakiin wax dhisana u soconaa. Marka hadafka waa la sheegay, intaa una weeye.
Waxaan kaloon kula talinayaa Soomaalida, waxaad mooddaa warka waa loo sii sameeyaa, adigoona waxba odhan baa laga sii sameeya. Ayaamahan soo socdoo dhan waxa weeye miidiyadu ku mashquulsanayd, waxbaa la duminayaa iyo wax la babiinaya, waxbaa la shiray. Waxaan anugu moogtay miidiyaha kula dardaarmi lahaa inay warka ay qaadanayaan cidda mas-uuliyaddeeda iskale waraystaan, moogtay meesha uu ka soo fulayo, cidda ay muxuuha u dan leeyihiin, cidda ay ka heli karaan, cidda ay khusayso. Horsacad muxuu ahaaye hormoodka iyo guddoomiyaheygii baa jooga.
Xildhibaanadan ku dhawaaqay madasha Hore u Socod waxaa kaloo ay sheegeen inay u furan tahay kasoo qaybgalkeeda madashan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ay ka joogaan, ayna jiraan sharuudo iyo xeerar, sidoo kalena la samayn doono ilaa ay golo kala duwan, afar golo gaaraya, kuwa oo madasha hore u socodkeeda ka shaqayn doona. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.